Runtii waxaa meeshaan isoo fariisiiyey inaan idinla wadaago daawadaasi kadib markaan aragnay natiijadeeda aad iyo aadka u weyn, sidoo kale ayna soo waceen dadkii ku caafimaaday, walilaahi alxamd. Qarqariina waxaa loo yaqaanaa ama kaankarada, oo ah qofka in lugtiisa qayb ka mida neerfuhu ka dhintaan oo khatar ah, oo ay keenta xataa in qofkaasi lugta laga gooyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel walbo aad dunida ka joogtaan. Bahda Naafic Nutrition and Herbal Medicine, kusoo dhawaada. Waa walaalkiina Maxamed Jubraan oo idin leh mar labaad iyo mar saddexaad baa soo dhawaada. Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay inaan idinla wadaago dawo cajiib ah, daawadaas oo aad iyo aad aan ula yaabnay natiijadeeda iyo siday wax u qabatay. Runtii waxaa meeshaan isoo fariisiiyey inaan idinla wadaago daawadaasi kadib markaan aragnay natiijadeeda aad iyo aadka u weyn, sidoo kale ayna soo waceen dadkii ku caafimaaday, walilaahi alxamd. Daawadaasi waxaan u bixiyey duhniga nabraha. Waxay daawo u tahay nabraha joogtada ah ee aan jirku ka bixin ee ku daaha, wakhtiga dheerna ku qaata, sida kasoo baxa oo kale, sida dhaawacyada wakhtiga dheer qaatay ee aan qofku ciyow ka baskoonin, sida burooyinka yaryar ee aan ahayn burooyinka xadka ka baxay aan ahayn. Sidoo kale waxay daawo u tahay qarqariina waxaa loo yaqaanaa ama kaankarada, oo ah qofka in lugtiisa qayb ka mida neerfuhu ka dhintaan oo khatar ah, oo ay keenta xataa in qofkaasi lugta laga gooyo. Sidoo kale dawadani waxay aad iyo aad u tartaa oo u anfacdaa fiiskolaha. Maalin hore waxaa noo timid hooyo wadatay cunug 4 sano jira. Waxaa la yidhi waxaa haya wiilkaaga fiiskole, waana qaliin oo waxaa laga qalayaa fiiskolaha. Alxamdulilaahi, waxay qaadatay daawadan, ayay u marisay cunuga, aad iyo aad buuna ugu fiicnaaday, nabarkiina wuu ka baskooday, qaliinkiina wuu ka baaqday. Alxamdulilaahi, hooyadaasi maanta aad iyo aad bay wiilkeeda ugu faraxsan tahay sidoo ugu baskooday, sidoo ugu fiicnaaday. Maalin hore sidoo kale waxaan siinay daawadani wiil saaxiibkay ah oo gabadhiisu nabar wejiga uga soo baxay. Alxamdulilaahi, muddo 2 maalin kadib nabarkii wuu qarxay, wuuna baskooday. Haddaba haddii aad ka sheeganayso cuduradaas aan soo sheegnay, nabrahaas aan soo sheegnay ama burooyinkaas aan soo sheegnay mid ka mid ah, haddaba xarunta Naafic Nutrition and Herbal Medicine soo gaar si aan kuu siino daawadaasi. Muuqaalkan muuqaal ka duwan intaan kaga kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.